Maslaxo ayaan Snapchatkeeda arkay, waa naxay. Qoraalada ay soo dhigayso waa cabsi, waa dardaaran, waa ii duceeya.
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba Ilaahay dhaafo.
Somalilaney, saa ma aqli ku leedihin? Wallaahi oo bilaahi oo tullahi, aqli xabad aa leedihin male. Diyaaraddii oo daraad video oo kusoo duuba aa arkayseen, haddee badda ku dhacda xataa aa dhahay diyaaraddii waxa magaceedba waa ilowsana. Diyaaraddaasa waxaa la dhahayba saakay ee waxay ka duulaysay Muqdisho, ka duulaysay, waxa u duulaysay Hargeyso. Waxaa la dhahay diyaaradda Saadaam Keyo videoga oo soo dhigay ilaa oo ka saara diyaaraddaas Hargeysa ma kasoo degayso meesha.
Diyaarad dad shacab ay saaran yihiin oo ku socotay Hargeysa ayaa 3 saacadood waxaa lagu xayiray eraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
3 saacadood, 3 saacadood ma arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad rajeynaad ku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalkaasi nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentiga. Labada qodob waxaa kale idinla wadaag ee xasaasiga ah. Muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob koowaad oo arrinta Maslaxo Allaha mataqaana u gargaaray, iyo qodobka labaad oo ah Somaliland oo maanta halkan laga haysto kadib markii wiil lagu magacaabo Saadam Keyo oo TikToker ahaa oo dhawaan tegay Lascaanood oo hubkii Somaliland dhawaan laga qabsan jiray isku soo sawiray diyaarad oo sheeraad oo u sameeyey. Diyaaraddii waxaa la Hargeysa mamnuuca ka tihiin ilaa iyo wiilkaasi uu TikTokiisa ka saaro diyaaradda muuqaalka diyaaradda ku saabsan. Waa sida oo isaga sheegay. Dadkii dhan Somaliland ku dhegay waxaa laleeyahay Somaliland wiilkan maala challenge garaynaysa. Waa sida suuqa ku jirta waaye. Muuqaal kasta aan soo gudbinaya afeef horaa ka hormari oo ah in halkaan kusoo gudbiyo wixii TikTok iyo social media ka socdo anigoo cidna haysanin. Okay, qodob koowaad, war xunaas hortada magaalada ku jira Ilaahay mataqaa u gargaaray gabadhii lagu magacaabo Maslaxo. Waa isdili rabtaa la leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin dhaawacyo isgaarsiisay oo waa isdishay, inkastoo aysan geeriyoonin, xaalad xun ay ku jirtaa Maslaxo. Ma aqaan stresskan waxa u keenay. Ilaahay u gargaaraa leeyahay. Dadka Nairobi joogo, Maslaxo badbaadiya oo maar baan ogeyn, Ilaahay wax badbaadin kare. Gabadhan stress baa ku furan ayaa leeyahay. Meelo dhowre midi iskaga dhufatan waa maqlaayay oo waxay rabtaba inay nafta isdhaafiso. Maslaxo, haddii muuqaalkii kusoo gaaro, walaalay, ha isdilin. Maalinta aakhiro qofka isdilo waa ahlu naar. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa nagu sheegay iyo xadiistiisa. Marka ha isdilin, gabadha xaalad xun ku jirtaa la leeyahay. Bal intaa u guda gelin qodobka labaad oo ah muuqaalka xasaasiga ah, Maslaxo maxaa ku dhacay? Snapkeeda iyo Instagramkeeda waxay kusoo qortay ayadoo leh "Icafiya Soomaali weyne". Yacni ma qof isdili rabo, isku dhamee raboba, ma aqaan. Marka bal dadka Nairobi joogo ka warhaya gabadhaasi. Muuqaal roo ku saabsan xaaladeeda bal aan marka hore daawano, kadib waxaa u gudagalaynaa muuqaalka ugu weyn ee saameynta leh ee Saadamkeyo.
Maslaxo ayaan Snapchatkeeda arkay, waa naxay. Qoraalada ay soo dhigayso waa cabsi, waa dardaaran, waa ii duceeya, waan dhiman rabaa, waan xanuunsanahay. Ayadoo sheekadeeda aan la socday 2 bilood ka hor, yada iyo ninkeedu ay dhakhtar tageen, kadibna ay Snapchatkeeda soo dhigtay in xaaladda iyada iyo ninkeedu ay xun tahay, dhakhtar walbaba ay tageen, waxba laga waayey. Ma garat? Maslaxoy, qur-aan isi saar, ama waa il ama waa lagu taagay, mismaar baa lagu taagay. Qur-aan isi saar, yaa qur-aan isi saar. Soomaalidu qof wax haysta, qof quruxdiisa soo bandhigay, qof ganacsigiisa soo bandhigay, qof guri fiican taagtay, qof nin jecel helay, cidina waxba isuma ogola. Waa lagaa leexinayaa baan ku yidhi. Yaa inaad waxa weeye isdifaacdo oo aad qur-aan isku difaacdo oo aad ummadeeda u qayliso oo lagu qur-aan saaro, reerkaaga u qayliso, yaa baa ku wacan. Meel walba qur-aan u marto si qur-aan laguu saaro, laydii dejiyo oo waxayda hayoo dhan laydinka saaro. Ilaahay ummadda haydinka qabto. Waxaa sameynaya kolley Soomaalidu waxaa iskuma ogola. Omar wuxuu yidhi: "Runtaa laygu bacsanayaa, runta, runta baa Omar laygu bacsanayaa," buu yidhi. Ninka runta jecel ee aan ogolayn inuu qof bini aadana hayiinu noqdo, oon ogolayn in qof bini aadana uu tuugsado, ee horumarkiisa iyo dantiisa ka shaqeeya, Soomaalidu ma jecla. Kan cid kuugu dhow baa labada lugood ku qabanaya, dhulka kusoo dhigaya. Marka cidnaha uu sheegin waxaa qabanaysid, hoostaada ka qabo. Yaa Ilaahayna Maslaxo ha u dhibdhaamo xanuunka iyo dhibta iyo wixii haysta iyo waxay la xanuunsanaysay iyo murugtana ha ka kor qaado.
Maslaxo ayaa iyadoo oyneysa barteeda Snapchatka soo dhigtay muuqaalo ay ku leedahay "Iska kii cafiya dhammaan ninkeyga, ehelkeyga." Laakiin waxaa la yaabanahay dadka dulmiga ka batay oo leh HIV baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay, ha loo duceeyo, iyadoon la isbaarin la guursanin. Waa dulmi. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaram." Nafteyda ayaan ka xarimay, naftiinana xaaraan ayay ka tahay. Marka dadkan Ilaahay ka cabsada, gabadhan hadday xanuunsan tahay u duceeya maahane HB baa ku dhaca iyo kansar waaye iyo qof adooba oo yacni baarin ha guursanin iyo malada ma fiicno. Ina bacda danni ithmun, malada qaar waa dembi alla. Marka ducee idinka codsatay, u duceeya, qofkii caawin karan ha caawiyo, wax kaloo meesha yaala ma jiraan.
Allaha u gargaaraa leeyahay walaasheen waaye. Kolley aniga wax walbo oo dhibaato ku sugan qof kasta ee noqoto halkaan aan kusoo gudbinayaa si ummadda u gaarsiiyo maslaxana hadda ha laga gaar inta isdilin stress weyn ahaa leeyahay. Dadka qaar waxaa maqlaya oo leh lacag badan ayuu ta looga cunay, waa laga khiyaanay. Marka taasna magaalada waa ku jirtaa. Waayahay, qodobka dambe marka wiil loo magacaabay Saddam Kenya oo TikToker ayaa dhawaan waxa uu booqday Laascaanood isagoo hubkii Soomaaliya laga qabsan jiray muuqaal iskaga soo duubay. Wiilka markii uu xilligaas ka dambeeyay Somaliland, yacni waa loo gudbiyey muuqaalkii Somaliland. Waxaa leeyahay xilligaas ka dambeeyay sida leeyahay waaye cadowtimina wiilkii u qaaday. Wiilkii waxaa dhacday markii intuu Xamar uu ku laabtay in uu diyaarad ka mid a diyaaradaha oo Hargeysa iyo Muqdisho ka shaqeeyaan inuu oo muuqaal iskaga soo duubay isagoo le diyaaradan Hargeysa tagtaa iyo wax lamida. Diyaaraddii waxaa leeyahay Somaliland waxay ka mamnuucday inay Hargeysa imaado, ayagoo leh ha ka saaro wiilkaasi muuqaalkaasi Laascaanood uu tagay iyo muuqaalku diyaaradda uga hadlaayo, kadib baa imaan kartiin Hargeyso, raagelin ha bixiyo. Dadkii dhan way kaceen oo waxaa le Somaliland ma waxaa la challenge garaynaysiin canug yar oo TikToker ah? Yani waa sida magaalada ani ma hubo inay Somaliland ah diyaaraddaasi ka istaaga, laakiin sida magaalada ku jirto waxaa leeyahay Somaliland diyaaraddaasi waxa ay ka mamnuucday deegaamadeeda, ayay mamnuuc ayay idinka tahay ku dhahday ilaa ay wiilka raagelin uu bixiya, muuqaalka diyaaraddaasina uu ka saaraa.
Somalilaney, saa ma aqli ku leediin? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aqli xabad aa leediin male. Diyaaradii oo daraad video oo kusoo duuba aa arkayseen haddee badda ku dhacda xataa aa dhahay diyaaradii waxa magaceedba waa ilowsana. Diyaaraddaasa waxaa la dhahayba saakay ee waxay ka duulaysa Muqdisho, ka duulaysa, waxa u duulaysa Hargeyso. Waxaa la dhahay diyaaradda Saadaam Keyo videoga oo soo dhigay ilaa oo ka saara diyaaraddaas Hargeysa ma kasoo degayso, meesha ma kasoo degayso. Wallaahi 3 saacadood, 3 saacadood ma aragtay waa ku xayirnaayeen reer Muqdisho ku xayirnaayeen ilaa ani aan kasoo kaco oo videogaas ani aan ka xiro. War hal war idinkaniyo ma waalatiin Somaliland? Wallahi waa waalatiin. Wax oo carruur ma idin shaqeey, cilmo yar yar ma idin shaqeey. Wallahi waxaa ogahay mataqaanaa hal wiiloo raxweyn ah ama rag qof kale aad hal wiiloo raxweyn ah idinka badan oo aqli leh ma aragtay inuu idinka dhex shaqeeyo. War maamulkan aad si xun aad u wadaan aa ka yaabana neerfa ay u kacseen. Wallahi ilaa ani aan kasoo kaco aa hurdo ada hurdada aan kasoo kaco videogaas aan ka saaro ama aa private aa geliyo. Saas darteeda ee wallahi kusoo baxday ee Somaliland ee ku imaatay diyaaraddaas 100 qofood ee saas darteeda inuu xayirnaato aad diidanaa. Videogin sidii yaa private u geliyey. Aqligaas ka waramaba, aqligaas ka sheekeeyaba. Waxaa idinkala yaabanaa mataqaanin uqdadaa meelaha ka keentay oo tukow. Soomaalida maamul goboleedyada waa iscahayaan, waa isdagaalaanoo haddana horey ka heshiiyaan, waa isdilayaan, haddana horey ka heshiinayaan. Idinka uqdadan zaa'idka ah intee ka keenteen? Wallaahi saan caadi, wallaahi Soomaali ma ku tihiin. Saana maamulka oo waxaa haysta Somaliland saana ciyaal ciyaal dhalatiin. Wallaahi bilaahi wallahi uf. Hadalkan si fiican u dhegeysta, duubta haddii ay rabtaan si fiican hadalkan u dhegeysta. Shirkadii aan soo raacnay maalinkaas oo diyaaradeed aan soo raacnay aa lagu haystaa in markaas ayaga ay wax ka ogaayeen arrinkan oo lagu duubayo oo diyaaradood. Ayagana diyaaradda wax ma ka ogeen inaa arrinkaas waxaas aan sheegeen wax ma ka ogaan karto. Waxa waaye diyaaradda wax ma ka ogaan karto soo maa videoga la duubooy iyo waxyaabahaas hadalka malmaqlaya marka diyaaradda la saaran yahay codaad aad dib laga saara waa ogtihiin.
Marka diyaaraddii heer waxay gaartay ilaa ani aa videogaas private aan geliyo, private markii aa geliyo, haye, hadda soo baxa la dhaho. Yaa TikTokgeyga saasaa loo fiirinayo, TikTokgeyga laga warhayo, waa la fiirsanaa. Haye, video ma laga saaray? Ma laga saaray? Ilaa markii videoga oo private aa dhahay, markoo private oo ka baxsan ma aragtay. Haye, Sadaamkeyo video waa kasoo bixiye, diyaaradda hadda waa soo bixi kartaa.
Iyadoo barnaamijkan markii la dhahay diyaaradda waxa waaye rakaabku waa saaran yahay, waa soo bixi rabaa, aba waxaaba loo soo dhigay Gmail la dhahay, waxaa la dhahay ma soo bixi kartiin, programkiinaas oo diyaaradda lagu dhex qabtay oo Sadaam ku dhex qabtay waa la ogayn camal ah sheeko aba iyaga loogu riixay moogtahay.
Diyaaraddaas waxa waaye, diyaaraddaas saasaa lagu qabsaday. Anaga diyaaraddeeta Premier Ireland miyaa horta taasoo umaleynaa apologize ka bixinaynaa in video idinka aa ogeen aa ku duubno meesha oo la idinku qabsado, dadkaas ay idinku qabsadaan marka.
Diyaarad dad shacab ay saaran yihiin oo ku socotay Hargeysa ayaa 3 saacadood waxaa lagu xayiray eraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
3 saacadood, 3 saacadood ma arag.
Waxaana sabab u ahaa, si aad ogson tihiin, nin lagu magacaabo Saddam Keyow ayaa bil ka hor ama isbuucyo ka hor wuxuu u tegay Gooja Cadde, asiga oo muuqaal kusoo korduubay kaarayaashii iyo beebayaashii mataqaanaa markaasi laga qabsaday Somaliland.
21-ka haddaa xasuustaan, 2021-ka Raxweyn waxaa laga soo saaray Somaliland Laascaanood, waa ka soo saarteen. Maanta yaa inta fadhiya Sadaamkee oo Raxweyn ah.
Asiga uu mataqaanaa oo si mataqaanaa jeesjees ah ugu hadlay waxyaabo mataqaanaa dadka oo dadka xataa caadiga ah ama kasoo jeedaan koonfurta ama kasoo jeedaan waqooyiga ama qof walboo Soomaaliya xataa markaasi oo caqliga u saaxiib ah mataqaanaa badankooda hadalladaas aysan jeclaysanin, komatiyo fara badan loo soo qorana waa ay jireen. Okay, muuqaalkaasi kadib wuxuu la kulmay garaadyada ama ugaasyada beelaha kasoo jeeda mataqaanaa waqooyiga qaar ka mid ah oo la kulmay, asigoo weliba mataqaanaa oo siyaabo qaldan ama siyaabo kaleeto ula hadlay ama hadalla jeesjees ah ku dhahay ama kula hadlayay.
Horta kursigan kursi aan caadi ahayn waayo, waa kursigii Somaliland loogaga saaray Laascaanood oo yaa ka saaray? Ninka ragga ah.
Okay, kadibna diyaarad oo saarnaa oo Muqdisho kusoo socotay ayaa mataqaanaa asiga iyo yar kaleeto actor ah waxay ka sameeyeen muuqaal. Kadibna yarka kaleete actorka ah ee muuqaalka la sameynaya ayaa wuxuu dhahay ama wuxuu iska dhigayay dadka ka dhex shaqeeya diyaaradda, wuxuuna u sharxayay haddii diyaaradda ay dhacdo ama bad ay ku dhacdo, qof walba kursiga meesha ugu dhow ka baxaya. Asigana wuxuu dhahaa marka maadaama views badan iyo mataqaanaa dad fara badan oo mataqaanaa falcelin ah uu ka helay muuqaaladii uu kasoo suubiyey Somaliland, marka diiradda isbuucyadaas waxaa u saarneed marka Somaliland. Koley wuxuu ula jeeday iyo wuxuu ka damacsan yahay xumaanta may ka ahayd, wanaag buu ka ahaa, jeesjees buu ka ahaa, qofka koley asiga og mataqaana, wallahu yaclamu qaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur, aniga qalbigiisa kuma jirno. Marka muuqaalkaas ayuu mataqaanaa wuxuu dhahay haddii diyaaradan dhaceysaba badda ha ku dhacdo intay ku dhici lahayd mataqaanaa Somaliland iyo macnaa waxyaabas hadal oo kaftan ah. Marka hadalkaasi uu dhahay oo ahayd haddeeba diyaaradan ay dhaceyso yaysan ku dhicin Somaliland, haddii Soomaali ku dhacdo waa laydilaa camal ama waxyaabahaas camal oo adiga uu hadal oo kaftan kaftan ah iyo jeesjees oo kaleeta ah muuqaalkaas ayuu sameeyey. Kadibna diyaaraddii waxaa lagu amray haddii ay rabto inay kusoo degto Hargeysa ay kusoo degto, waa in ay la hadlaan Saddam Keyow, kadibna ay ka saaraan ama uu ka saaraa muuqaalkii uu soo geliyey diyaaradooda korkoodana uu ku duubay. Waxay qaadatay marka 3 saacadood in Saddam Keyow mataqaanaa la raadiyo. Waaba nin iska hordooyo macnaa dad badan oo adii 100 kor u dhaafay iyo ka badan oo qofoodaa saarnaa diyaaradda. Dad qaarkood transit ku ahaa, waxaa laga yaabaa inay xanuun ama Hindiya iyo Bangladesh iyo Malaysia iyo adii macnaha diyaarado fara badan oo connection ay lahaayeen. Qofka len hadduu safar aadayo connectiona kaleeto uu leeyahay, ama Fly Emirates ama Fly Dubai oo kaleeto, sorry aan dhehe, Fly Dubai oo kaleeto ama Ethiopian Airlines iyo waxyaabo mataqaana uu kasii bedel lahaa xagga. 3 saacadood iska dhaafiya, haddii nus saac ee diyaaraddaas soo dib dhacdo.
Waxaa laga yaabaa in diyaaradaada kale hadhow khalkhal lagaa gasho. Marka nin iska hurdaya waxaa la sugayaa 3 saacadood inuu soo kaco, kadibna maamulkii oo diyaaradda ay ka dhadhacsiyaan inuu macnaha ka bixiyo muuqaalkaasi ama private u geliyo, si dadkan oo shacabka ah ee saaran diyaaraddaasi iyo safarkooda si nabad ah ee meesha ugu tagaan, loona ogolaado inay halkaas kasoo degaan. Haddii aad tahay qof mataqaanaa TikToker ah, dad badan ay kugu xiran yihiin, macnaha dadkaas shacabka kugu xiran ma ahan oo keliya hal qabiil, ma ahan oo keliya hal qowmiyad oo keliya ma aha, dad fara badan ay noqon karaan. Marka dad waxa lagu yahay waa dadka followga ku ah waaye. Marka followgana waa la ilaashtaa ama mataqana dadka waa la ilaashtaa. Dadkaas dhan oo macnaa follow ku ah micneeda ma ahan dadka koonfurta kasoo jeeda oo keliya. Dad badan oo mataqaanaa waqooyiga kasoo jeeda ayaa mataqaanaa macnaa follow ku ah. Marka hadda uu kasoo wareegatay 2 sano, 3 sano kasoo wareegatay ama 3 sano kasoo wareegatay, inaad soo laba kacleysid ama mataqaanaa hadalka xumeysid ma ahan. Intaasna waa walaatinimo iyo waana waaye. Muuqaalka haddaa aragtin sii share garey, like iyo mataqaana commentigana nagula wadaag fikirkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunka waxa ugu nasiib dara mataqaanaa landrisku ku aan waxba Soomaalinimo ka garanayn, ku aan siji Soomaali lahayn, ku aan noocba ahayn Somaliland ha barto. Kadib markuu bartana views ku raadiyo, views markuu ku raadiyana haw yar qarxo, laba video waxay iskugu beegbeegmaan, waa kaa ka hadlada. Maantana wuxuu soo istaago, wuxuu wada waday, wuxuu soo istaajiyay mataqaanaa waxaa diyaaradan soo raacay oon aniga aan soo raaco Muqdisho ku yimid ayaa markaa Hargeysa ku noqonaysa. Kii jareertiiba raaco Hargeysa ma soo degayso. Adeer, ma annaga warba ku hayna inaad nooshahay, inaad dhimatay, inaad war waxaan waa maanta wiiga yaabiyey baa horta videogii la dhegeyso. Waxaan ka sheekeynay xataa waa fahmi waayey, caadan wada fahmi waayey.
Somalilaney, saa ma aqli ku leediin? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi aqli xabad aa leediin male. Diyaaradii oo daraad video oo kusoo duuba aa arkayseen haddee badda ku dhacda xataa aa dhahay diyaaradii waxa magaceedba waa ilowsana. Diyaaraddaasa waxaa la dhahayba saakay ee waxay ka duulaysay Muqdisho, ka duulaysay, waxa u duulaysay Hargeyso. Waxaa la dhahay diyaaradda Saadaam Keyo videoga oo soo dhigay ilaa oo ka saara diyaaraddaas Hargeysa ma kasoo degayso, meesha ma kasoo degayso.
Adduunka waxa ugu nasiib dara mataqaanaa reer Somaliland kuwa jareeroon waxba caqli 6 saac reexa markuu marka maqli jiray caqli 6 saac, jareertu caqli 6 saac bay leeyihin. Adeer, ma naga warba ku hayna inaad nooshahay, inaad diyaarad raacday, inaad hooyadaa cirka la gashay? Adeer, waxaa noolay meesha qajaanimada. Adeer, waanu kaa xishoonana imika haddaan mee kuu qaa imika waxaad ku hadlaysa siday yihiin caadi cid wax u fahmi, cid fahmaysaa ma jirto dadkaagaa mooyaane. Dadkaagaas uma sheekayso badaayiga badda kusoo darsan. Adeer, haddii kale imigaad odhan doontaa sidii dad la garanay, dad la ogyahay, imigaad ooyi doontaa, odhan doontaa waa laiskugu tegay, waa aniga iyo ummad dhan, waa aniga iyo waddan dhan. Waaryaa adeer, naga xishooban kule waxyaabaha qaar noola iman ana waxyaabaha qaar dadka ulama tagnay. Sharafi karaam landriska.
Somalilaney, saa ma aqli ku leediin? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi aqli xabad aa leediin male. Diyaaradii oo daraad video oo kusoo duuba aa arkayseen haddee badda ku dhacda xataa aa dhahay diyaaradii waxa magaceedba waa Diyaaraddaasa waxaa la dhahayba
Reer Somaliland waxay ii Reer Somaliland waqti xaadirka mase video markay daawanayaan waxay tahay aryaare ardee muxuu leeyahay, aryaar noo safireedee qadaadiweedkan wuxuu ku hadlay.
Ee waxay ka duulaysay Muqdisho, ka duulaysay, waxa u duulaysay Hargeyso. Waxaa la dhahay diyaaradda Saadaam Keyo videoga oo soo dhigay ilaa oo ka saara diyaaraddaas Hargeysa ma kasoo degayso, meesha ma kasoo degayso. Wallaahi 3 saacadood, 3 saacadood ma aragtay waa ku xayirnaayeen reer Muqdisho ku xayirnaayeen ilaa ani aan kasoo kaco oo videogaas ani aan ka
Okay, videoga olajeedkiisu waxa uu yahay ninkan Saadaamkeeyo la dhahaayo hadda ka hor muxuu ahaaye wuxuu soo duubay video uu tegey Gooja Cadde uu tegey ayuu soo duubay, asagoo weliba maaragtay kaarahaas maaragtay baabuurkaas la dhacay ee Gooja Cadde lagu furtay soo lugta qaraacaya reer Somaliland kaarihii linka furtaa saaranay maxay ka qaadi kartiin. Kabacdi markuu kasoo baxayay Gooja Cadde, markuu kasoo baxayay ama Puntland markuu kasoo baxayay, diyaaradda uu soo raacayay ayuu video funny ah duubay. Videoga waa marka video ka hadlaya, waxa uu dhahay videogaas: "Mayahow, diyaaraddan nomara wax kasta oo dhaca, xitaa haddii ay qaldhimayso diyaaraddan badda le kurida, mafahmayseen, Somaliland iyo igu kor dhicin Somaliland, micnaha haddii aan u gacan galo waxaa waay waa ay jarjarayaan oo ka wada, mafahmaysaa." Video oo wuxuu soo sameeyey adiga comedy, adi joke joke, mafahmaysaa, kaftan kaftan ah ayuu soo sameeyey. Balse videogii ayaa qarxay oo waxaa u gaaray 2 million iyo adi above 2 million iyo 200 miya, 2 million 300 miya daawashaa ayuu gaaray. Video aad loo daawada ayuu noqday. Videoga marka meesha ugu jiray Saadamkayo diyaaradda uu soo raacay ayaa waxay safar waxay u ahayd inay aado, muxuu ahaaye tole sheeg, Hargeyso.
Inay Hargeysa aadaysa umalaynaya, Muqdisho joogta, Hargeysa inay aadayso. Soo diyaaraddii marka la xanay, maxaa la dhahay? Ma imaan kartid Hargeysa, mana soo geli kartid until ninka fiidiyoga diyaaradaada dhexdooda ku dhex duubtay in macnaha fiidiyogas laga saaro social media. Okay, barnaamijkan haddii uu run yahay oo macnaha ay dhacday, even though like aniga asaga aan la hadlay oo qoraaladan macnaha aas dhaafsanay, qoraaladan meesha ku yaal aas dhaafsanay oo ujeedaa aan weydiinaya aniga waxaa run miya, weliba uu i dhaaranayo, haa haa uu leeyahay, oo si caadi ay ugu dhaaranayo, qof dhaartay uu yahay. Haddii waxaan wax jira ay yihiin, reer Somaliland waxay sameeyeen qalad aad iyo aad u weyn, sababtoo ah business waaye, ma fahmaysaa? Wixii la rabo waa laisku hayn karaa soomaan. Ninaa video soo duubay, video TikTok laga soo duubay, iyo diyaarad dhan oo micnaha wado wasiiro wadi karto, dad beemashta, maxaa la dhahaa, beecmushtariyaala wadi karto, dad maalqabeena wadi karto. Waxaa laga yaabaa diyaaradda inuu saaran yahay Dahabshiilkii iska lahaa ama kuwa xawaaladaha iskale inay saaran yihiin, dad business le, ma fahmaysaa, isku kala maartay, isku kala tegaya inay saaran yihiin, dad waalidiina, dad macnaha culumaa, dad macalimiina, dad macnaha mas-uula inay saaran yihiin laga yaabaa, dad business meelaha ka maarta in macnaha video noocaasa loo xanibo. Nah man, ilama ahan, ma fahmaysaa? Weliba waxaa waaye qalad aad iyo aad u weyn waaye. So asagana markaan la hadlay, qoraalada noocaasuu soo qoray. Walaa aniga horta Saadiq ahaan realityga fiican igama dhaadhacsano mise igama dhaadhacayso inay tahay sax inay tahay, laakiin haddayba sax tahay, it's a joke, it's funny bro, it's really funny. Wada salaamaya, peace.